Maalin wanaagsan saaxiibada ku xidhan barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna Galka Media diiradda ku saari doonnaa kulamo iyo abaabul ciidan oo uu magaalada Muqdisho ka wado taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxaad kala socotaa kulanka xalay uu la qaatay taliyaasha ciidamada? Maxaa looga hadlay? Ma dhabbaa in looga hadlay qorshayaal xilligan ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Rooble? Maxaadan ogeyn oo xilligan magaalada Muqdisho ka socda? Waa sidee xarunta guud ee markaa ay ku shaqayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Haddaba kaalin intee in leeg ayuu kulanka xalay Fahad la qaatay taliyaasha madaxweyne Farmaajo ku leeyahay? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan warbixinteenna maanta diiradda ku saari doonnaa, balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumatid barteenna YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media, muuqaalkana like saar. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay xarunta NISA kulan kula qaatay taliyaasha ciidamada, waxaana kulanka looga hadlay sidii markaa loola shaqayn lahaa agaasimaha cusub ee taliska NISA ee Farmaajo u magacaabay. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka booliiska, kan gobolka Banaadir ee booliiska, taliyaha NISA ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka uu ahaa mid markaa xilka loogu wareejinayay taliya Yaasiin Farey oo madaxweyne Farmaajo u magacaabay agaasimaha taliska NISA. Dhinacyo badan oo kulankaasi ka agdhowaa ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in inta badan kulankaasi diiradda lagu saaray sidii loo bartilmaameedsan lahaa dadka aragti ahaan ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, waxaana laga cabsi qabaa magaalada Muqdisho in ay martigeliso xaalado kale oo dadku markaasi sababi kara inay isaga barakacaan. Fahad ayaa tan iyo intii uu ku soo noqday magaalada Muqdisho waxa uu waday kulamo markaa inta badan uu doonayo inuu saameyn weli uu ku leeyahay loo ogaado xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ciidamada. Waxaana xusid mudan in taliyaasha markaa kulankaasi ka qayb galeen dhammaantood ay ballan qaadeen inay si dhowa ula shaqayn doonaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la aaminsan yahay in dagaalka ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble uu sabab u yahay. Inta badan sidoo kale waxaa kulankaasi lagu faaqiday kiiska Ikraan oo waxyaabo dhowr ah dhinacyadu ay iska weydiiyeen, waxaana xusid mudan in aan sidaasi looga dheeraan oo inta badan xogaha ay sheegayaan in kulan kale ay dhinacyada ku ballameen caawa inay ka yeelan doonaan kiiska Ikraan. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan waxa uu markaa Fahad Yaasiin iyo weliba qorshayaasha u wado halkee ayay ku damayn karaan? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee kommentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaray saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.